We got the key here. Toyota RAV4 2024 parked outside. Who will be the winner of this key from the girls? It's Anisa Abdurrashid Umar.
Farxad ayaa buuxisay qalbigooda kadib markii faraha laga saaray furihii abaalmarinta guusha Qur-aanka. Anise Cabdirashiid Cumar iyo Cabdulaahi Nadar Abunajax ayaa ku guuleystay kaalmaha koowaad ee 30-ka jus ee tartanka 10 jirsaday ee North America Imaam Shaatibi Qur-aan Competition oo kusoo gabagaboobay guulo waaweyn, laguna qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Anisa oo 14 jira kuna dhalatay gobolkan Minnesota ayaa cabirtay dareenkeeda kadib marka ay ku guuleysatay kaalinta koowaad ee dhinaca gabdhaha.
Aad baan u faraxsanahay iyo hooyo aaba dadaalka iyo timekay iiga geliyeen iyo wax kasta, alxamdulilah, iyo macalinkayga iyo familygayga oo dhan.
Dhinaca wiilasha, Cabdulaahi Nadar Abunajax oo ku dhashay magaalada Houston ee gobolka Texas ugana yimid halkaas oo halgamidda guusha uu la hoyday caawa ayaa isna ku guuleystay kaalinta koowaad ee dhinaca wiilasha. 18 jirkani ka muuqata farxad badan ayaa dareenkiisa inooga waramay.
I really don't know how to express in words right now. I'm just really processing the moment. Alhamdulillah, like I think it was very hard, I would say, because previously I went to a competition in Libya and I didn't do very well. So I really wanted to come into this competition with more focus and more perseverance in making sure that my memorization and my ada is very good. Alhamdulillah, like with the hard work, alhamdulillah, the result has paid off. Maanta waan faraxsanahay.
Xifdinta Qur-aanka iyo ku guuleysiga kaalimaha sarsare midna ma sahlana. Si kastaba, waalidiinta ardadan xifdisay Qur-aanka ayaa lagu tilmaamaa dadaal dheeri ah iyo weliba dareen qoto dheer. Anise aabaheed Cabdirashiid ayaa la hadlay Somaali TV, waxa uuna cabiray dareenkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa horta Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu watacaala awalan wa aakhiran. Dadaal badan way jiraan oo xagga waalidka oo annaga ah oo aanu ku talagelayna bal inaan gabadha Qur-aanka barno, annagoon eegayna inay kow geli doonto iyo inay laba geli doonto iyo inay saddex geli doonto. Ujeedadana waa iyadun keliyata inay ilmaha anagu dhammaantoodba ay Qur-aanka Ilaahay ee kariimka ay xifdiyaan. Kolley waa iska garanaysaa meesha aan joogno, Maraykan waaye. Waqti badan, waryaan 5-6 beri bay ilmuhu aadi jireen dugsiga. Marka Ilaahay subxaana watacaalana wuu noo fududeeyey, soo towfiiqda Ilahay baan ku gaarnay insha Allah intaas.
Anisa Qur-aanka waxa ay ku xifdisay markaska Ikhlaas ee magaalada Minneapolis. Macalinkeeda Liibaan Axmed Nuur oo aanu kula kulannay goobta kadib markii xafladda ay soo gabagabowday ayaa Somaali TV u waramay.
Waxay unique ku ahayd qaabkay Qur-aanka usoo baratay. Macnaha Qur-aanka waxay soo xifdisay jus cama, tartan bay ku gashay. 5 jus bay xifdisay, tartan bay ku gashay. 10 jus bay xifdisay, tartan bay ku gashay. Oo Qur-aanka markay bilowday ilaa dhammaadkeedii ma aheen intay Qur-aan dhammaysay inay dib haddana u xifdisay, laakiin maalintii Qur-aanka dhamaysay, Baqara beydka ugu dambeysa ee akhrisay, Baqara tunaas way xifdisanayd. Marka saas wuxuu ku ahaa, waxayna ahayd ardayda ugu horeysay oo macnaha dee markaska Al Ikhlaas samaysay qaabkaas. Wixii ka dambeeyey ardaydana iyada ka raaceenoo macnaha dee marka waxaan leeyahay dee waa figure bay u tahay dugsiga, waana aad baan ugu faraxsannahay inay macnaha maanta kaalintaas kusoo guuleysatay. Dee waxaan leeyahay dee hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxula. Macnaha dee iyada iyo waalidkeeda iyo dadaalkaas ay soo geliyeen kama fursanayso dadaalka ardayga iyo rabitaanka. Iyada ahaanna waxay qof weligeeda jarii'ada oo jecel tartanka iyo macnaha qofka waxaa jirta wax aad jecel u samaysid iyo waxaad u samaysid pushing. Marka iyada in a young age waxay jecleed inay macnaha mar walba Qur-aanka xifdiso kuna tartanto. Marka maasha Allah, Ilaahina hadda waxaan leeyahay dee congratulation baan leeyahay Anisa.
Tartankan North America Imaam Shaatibi sanadkan waxaa kasoo qeyb galay 748 arday oo ka kala yimid gobolada dalkan Mareykanka, Canada iyo Mexico, iyaga oo ku kala tartamay ilaa iyo sideed qeybood oo kala ahaa: qeybta ugu sareysa ee Qur-aanka oo dhan ee 30 jus, 20 jus, 15 jus, 10, 5 ilaa iyo hal jus, iyo qeybta quruxda iyo qurxinta codka oo iyagana tartanka qeyb ka ahaa. Si lamida sanadihii ugu dambeeyey, xukaamta ayaa xul ahaa, waxaana ka mid ahaa Sheekh Doctor Axmed Ciise Xasan Al Micsaraawi oo tartanka uga yimid dalka Qatar.
هذه المسابقات القرآنية التي جعلها الله سببا في دفع أبناء هذه الأمة في حفظ كتاب الله تعالى، فهي كانت سببا في تحفيظ هذا الشباب وهذه الفتيات، حفزتهم على حفظ القرآن ودفعتهم إلى تلاوته وإتقانه والسبق إلى تحبير قراءته والتنافس في تجويده. ولذلك قال الله تعالى: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Sheekh Cabdilkhaaliq Jaamac Ismaaciil oo ka mid ah guddiga hay-addan Imaam Shaatibi ayaa sheegay in ujeeddadii laga lahaa tartankan laga guulgaaray.
Waxaan filaya ujeedooyinka laga lahaa musaabaqada in wax badan ay ka xaqiiqoobeen. Ilmaheenni maanta runtii in badan aad aragteen oo qur-aankii si hagaagsan ama si wanaagsan u bartay, aad aragteen ilmo fara badan oo ku faraxsan oo runtii marka ay gelayaan musaabaqaadka uu farxad iyo reyreyn iyo nashaad uu ka muuqdo. Ilaahay baan markaa ugu xamdiyeynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaaha dhib yareeyey ee fududeeyey ee aan is odhan karo ujeeddadii musaabaqada loo aasaasay wax badan oo fara badan waa ka hirgaleen. Inaha noo dhiman ama inta dhiman ee lagu fakerayo ee lagu taamayo ee la rabay in la gaadhana, Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu Ilaahay yasiro oo fududeeyo. Qof kasta oo ku foogan ilmaha inuu qur-aanka barana Ilaahay u fududeeyo. Qof kasta oo muslima oo sidoo kale isaguna gacanta ku haya musaabaqa qur'aan oo doonaya ilmahaas inuu dhiirigeliyana, meeluu caalamka ka joogaba, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee Imaam Shaatibi ama North America Imaam Shaatibi oo soo gebagaboobay, guulo waaweynna kusoo gebagaboobay, dhammaan ardada kaalimaha horay gashay oo dhan waxa ay u wada galban doonaan Beytullaahi iyo Makacbadii oo ay cumro kusoo gudan doonaan, iyaga oo sidoo kale guulahoodii la guddoonsiiyey iyo abaalmarmihii ay ku guulaysteen. Arrintan ayaa dhiirigelin u ah ardada iyo waalidiintaba, kuwaasoo ku nool wadan qurbo ah, qur-aankii inay xifdiyaanna u sahashay waa tartanka musaabaqooyinka eh. Maxamuud Duladeen, Somali TV, Minneapolis.
Bishaaro! Dadweynaha degan Minnesota iyo agagaarkeeda waxaa loogu bishaareynayaa in xarunta caafimaadka ee Blue Crescent Urgent Care ay soo kordhisay qayb lagu daryeelo timaha oo rag iyo dumarba ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaa halkan lagu sameeyaa habka beerista timaha ee loo yaqaano PRP. Waxay kaa caawinaysaa soo celinta meelaha madaxa ee bannaan iyo ka hortagga daadashada timaha. Cilmi baaris ayaa lagu ogaaday in cirbadaha PRP ay faa'iido u leeyihiin timaha lumay. Haddii aad tahay dadkii horay u beertay oo aysan timahaagu buuxin, waa kuu bishaaro ee ka faa'iidayso fursaddan. Haddii ay kugu bilaabmayso bidaar iyo daadashada timahana, soo gaar xaruntan oo haddaba ballanka qabso. Uma baahnid inaad Turkiga iyo safar dheer dib ugu noqoto, waxay kuu diyaara dhakhaatiir hawshan kaa caawinaya. Sidaan horey u sheegay, waxaa ka faa'iidaysan kara rag iyo dumarba. Soo gaar oo haddana ballan ka samayso telefoonka idiin muuqda.